Somalilan waxa u taha Somalilan wixii iyadu ay leedahay ee is ay u lahayd, dee inay Soomaaliya uga hadha maaha. Horta Soomaaliya iyadaan jirin, Somalilanna way jirtaa. Territorial respect ma leh, waayo waa dal aan jirin oon xuduudba lahayn. Simply dalkani wuxuu ku siman yihuun calankaa buluugga ay haystaan aynu ku doodnaynu idhaa waa kii annagu aanu geynay ee berigii shanta Soomaaliyeed aanu ku doonaynay Qaramada Midoobay oo dacwad lala galay inta Heeg lala tago, deedna calankan laga soo celiyown. Qoladanayna sheeganaysa dadka waxaan ogeysiinayaa qolo jirtaba maaha. Haddii su'aasha aan ka jawaabo ah, maalmahan waxaa socday dood Soomaaliya iyo Somalilan oo Soomaaliya ay mar walba leedahay Somalilan aniga iga mid taho ma jirto. Sida aan u arko haddii aan ka warramo ama aan dee ummaddeenna uba bayaamiyo, horta marka ugu horraysa anigu halkan waxaan ka caddaynayaa, Soomaaliya haddayna tidhaa way jiraan iyo ma jiraan midna iyadu maba khusaysaba, waayo adduunyadu waxay leedahay wax la yidhaha international law, waa sharci caalamiya. Marka tusaalaan bixinaya, waxaan bixinayaa horta Soomaaliya iyadaan jirin, Somalilandna way jirtaa. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, iminka male iyadu wax la yidhaha territorial respect, yacnii xuduud ma leh ama dhul loo tixgeliyo. Sababtoo ah tusaalaan idin siinaya, iminka marka Etoobiya soo gelaysa way iska soo gashaa, maxaad soo gashay adduunku kuma yidhaahaan. Kenya way iska soo gashaa, maxaad soo gashay lama yidhahaan. Baddeeda waa la yimaadaa, wax kastaa laga gurtaa, lama yidhaha maxaad soo gashay. Marka eeg, waxa weeye territorial respect ma leh, waayo waa dal aan jirin oon xuduudba lahayn. Dalkana dee dal jiraba maaha. Innagu markaynu calankii halkan 60kii ka qaadnay ee la dul suray unbaa innagu aynu dal ka dhignay. Simply dalkani wuxuu ku siman yihuun calankaa buluugga ay haystaan aynu ku doodnaynu idhaa waa kii annagu aanu geynay ee berigii shanta Soomaaliyeed aanu ku doonaynay Qaramada Midoobay oo dacwad lala galay inta Heeg lala tago, deedna calankan laga soo celiyown. Markaa maba jiraysaba. Marka waa la isweydiinaya, adduunyadu waxay odhanaysaa Soomaaliya maba jirta, calankii yaraa dul sudhnaana waa taa Somalilantii lahayd qaadatee, maxaynu ka yeellaa? Marka waxaa laga yaabaa badh in Kenya la raaciyo, badh in Etoobiya la raaciyo, badhna innagaba layna soo raaciyo, sida Puntland oo kaleo laydhaa adiguna xaggaasaad ku dhowdee Somalilan baad ka mid tahay. Marka horta qoladanayna sheeganaysa dadka waxaan ogeysiinayaa qolo jirtaba maaha ee waxay ku shaqaysanayaan calankii 60kii halkan aynu inagu qaadannay, kiunbay adduunka ku shaqaysanayaan. Iminka marka sharciga caalamigaa la eege laysu abtirsadayna, dee sharcigii Qaramada Midoobey waa laga soo waayey. Somalilan baa ku jirta xuduudkeedii, oo xuduudkaa Jabuuti leh, oo kan Etoobiya leh, oo kaa Soomaaliya leh, oo xaggan badda Yaman kale leh xuduud. Marka anigu marka aan dadkeenna la talinayo ama aan wax ka sheegayo arrinkaa Soomaaliya ayna sheeganayso, horta marka u horraysa waa afkuun, laakiin mid ma aha sharciyana. Taasi waa taa. Haddaba mid baa Somalilan iyadana u taal. Somalilan waxa u taal Somalilan wixii iyadu ay leedahay ee is ay u lahayd, dee inay Soomaaliya uga hadha maaha. Calankan Hargeysa 26kii Juun laga taagay ayaa ka mid a ee halkan jeelka agtiisa, oo 26ka Juun baa la odhan jiray markii hore. Iminka masaajidka Ibraahim Dheera laga dhisay oo Cabdullaahi Suldaan Timacadde lahaa sarreeyo manusqaana waan siduu yahay eega kaana siib kaana saar. Wax Soomaaliya oo calan laga taagay innaga ugu horraynay. Markaa Somalilan sharciyan ha ku doodo, ee looyaro caalamiya aan qabsanno, ha layskeen soo hor fadhiisiyo, Qaramada Midoobiya Heeg ha laysugu keen keeno. Markaa dalkaasi dal jira ma aha, innagunbaa moodayna inuu jiro. Shuftaa haysataa. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido. Waxaa la diray shir caalamiay kaga qayb gelayeen xaggan Jineefo oo waxaa baxsaday sagaal qof baa baxsaday oo Soomaaliya ka mid a ayaa baxsaday oo tahriibay oo madax sheeganayey. Marka insha Allahu tacaala anugu haddii aan su'aashaa soo gebagabeeyo, waxa weeye Somalilandna way jirtaa, Soomaaliyana ma jirto. Ta dhaawacay ku keenaysaa waxa weeye inta qarsoone hore u tahriibtay adduunku way qarinayeen, laakiin markay u adkaysan kari waayeen adduunyadu waxay ogaateen inaanay dawlad ahayna shufta meesha joogto. Marka waxaa loo shaaciyeyba inaan waxbaba la siinba, si aan waxba loo siin oon loo caawin awgeed iyo adduunku u faafiyeen oo yidhahaan way baxsadeen. Dal dambe oo wax siinayaana ma jiro. Maraykan baa u dambeeyo, de waa ki yidhi waan ka saarayaa xarunta aan kulaha Muqdisho. Dhaawac waxay ku keenaysaa gebigoodaba in Qaramada Midoobey ay faraha dib ugu qabtaan sidii 60kii ka hor loo hayn jiray, 10ka sanno loo hayey. Markii ay ahaayeen ay Qaramada Midoobey faraha ku hayeen, in dib Qaramada Midoobey ay u qabato ay tidhaa halkan dalkama jiro, Qaramada Midoobey ahaynayso siday odhanaysana iyadu markaa ay ka tashato hadday 100 sano haysanaysa iyo hadday qaybinaysaba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.